Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kulan wacan. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 3da bisha Febraayo sanada 2025-ka oo waafaqsan 4ta bisha Shacbaan sanada 1446da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono wararka iyo dhacdooyinka ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkugu haynana barnaamijka waxaa ka mid a: ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax baabuur oo ka dhacay dalka Suuriya. Isla wararka Suuriya, ciidamada Israa'iil ayaa saaka isaga baxay deegaano ay horey u qabsadeen in ka yara 30 kilomitir oo u jira magaalada Dimishiq. Waxaa xilligan ka soconaya daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto iska hor imaadyo culus, iyadoo xoogaga iska caabinta ay jilibka u aasteen duulaanka ciidamada Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin haynaa. Xeerlaaliyaha guud ee Israa'iil oo si adag uga hor yimid in Itamar Ben-Gvir dib loogu magacaabo wasiirka amniga ee Israa'iil, xiisad siyaasadeed oo arrintan ka dhalatay oo ka taagan Israa'iil. Maraykanka oo ku qasbay Panama in ay isdhiibto islamarkaana ay joojiso heshiisyo ay kula jirtay Shiinaha. Ukraine oo duqeymo ka geysatay gudaha Ruushka, in ka badan shan magaalo ayaa la xiray garoomada diyaaradaha kadib duqeymaha. Wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada HBN Online TV. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa dalka Suuriya, halkaasi oo lagu soo waramayo in 15 qof ay ku dhinteen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen qarax gaari oo saaka ka dhacay magaalada Manbij oo ku taala bariga magaalada Xalab ee waqooyiga dalka Suuriya. Goobjoogayaal ayaa soo sheegay in ugu yaraan 12 qof oo shacab ah ay ku dhinteen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo dadka ku waxyeeloobay qaraxan ay ka mid yihiin haween iyo caruur. Ilawareedyo ayaa sheegay in gaariga uu ku qarxay meel u dhow gaari kale oo waday haween tiro badan oo beeraley ahaa. Tani waa weerarkii toddobaad ee gaari ama mooto qaraxa laga soo buuxshay oo ka dhaca magaalada Manbij muddo 5 toddobaad gudahooda, sida ay xaqiijiyeen laamaha caafimaadka iyo kuwa ammaanka ee dalka Suuriya. Sabtidii, saddex qof oo shacab ah ayaa lagu dilay qarax gaari oo ka dhacay bartamaha Manbij. Miyiga magaalada Manbij waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya xoogaga la baxay ciidamada qaranka Suuriya ee loo yaqaano SNA oo Turkiga taageero iyo ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya oo iyana loo yaqaano ama magacooda loo soo gaabiyo SDF ee Mareykanku uu taageero. SNA ayaa horey ugu eedeeyay ciidamadaas oo ay kurmuud u yihiin cutubyada Kurdida in ay ka dambeeyeen weerarada isdaba joogga ah ee ka dhaca magaalada. Ciidamada SNA waxa ay dib u qabsadeen magaalada Manbij bishii Diseembar ee aynu soo dhaafnay, xilligii xukuumaddii Bashaar al Asad la riday. Isla wararka Suuriya aynu kusii soconna ee warbaahinta maxalliga ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil ay ka baxeen goobihii ay kaga sugnaayeen Al Qunaytira ee koonfurta Suuriya kadib toddobaadyo ay halkaasi ku sugnaayeen. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay ka baxeen dhismaha xarunta maamulka gobolka iyo dhismaha maxkamadda ee magaalada Albacaas ee gobolka Al Qunaytira. Sidoo kale waxa ay si qayb ahaana uga baxeen nawaaxiga biyo xireenka Almantara iyo magaalada Alqaxtaniya oo ku taala isla miyiga gobolka Al Qunaytira.
Ciidamada xukuumadda burburtay ee Suuriya ayaa si aan nidaamsanayn uga cararay saldhigyadoodii koonfurta dalka, xitaa ka hor inta aysan gaarin mucaaradka hubeysan ee qabsaday gacan ku haynta magaalada Dimashq, taasi oo keentay in madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad uu dalka ka baxsado 8-dii bishii Diseembar aynu soo dhaafnay. Saacado kadib markii Asad la riday, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay u dhaqaaqeen aagga ku yaala buuraleyda Golan, taasi oo ay badankeed haysatay tan iyo sanadkii 1967-dii. Waxay sidoo kale shaacisay in heshiiskii kala soocidda dhulka ee la gaaray sanadkii 1974-tii uu gebi ahaanba burburay. Israa'iil waxa ay saldhigyo joogto ah ka samaysatay buurta Jabal al Sheikh oo ku taala xadka Suuriya iyo Lubnaan u dhexeeya, oo ay ku jirto meel loogu talagalay helikobtarada, iyaga oo sheegay in ciidamadeedu ay halkaasi sii joogi doonaan muddo aan la cayimin. Qaramada Midoobay waxa ay ku tilmaamtay tallaabada Israa'iil mid xadgudub ku ah heshiiskii la gaaray 1974-tii. Madaxweynaha Suuriya Maxamed Axmed al Sharaac, oo sidoo kale loo yaqaano Abu Maxamed al Jawlani, ayaa horey u cambaareeyey duulaanka Israa'iil, isaga oo xusay in xaaladda hadda taagan aysan u saamaxaynin wax khilaaf oo cusub. Israa'iil waxa ay si cad u jebisay xeerarka dagaalka ee Suuriya, taasi oo khatar ku ah xaaladda gobolka, ayuu yiri madaxweyne Axmed ama Abu Maxamed al Jawlani.
Waa tahay, aynu ku soo soconaya wararka. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa muujiyey in dalkiisa uu qaadi doono tillaabo haddii aan la samayn isbeddel deg deg ah oo yaraynaya saamaynta Shiinaha ee kanaalka Panama. Waxaa arrintaasi uu ku daray in hanjabaadaha Washington ay keeneen in mas-uuliyiinta Panama ay sameeyaan tanaasul ku saabsan kanaalka iyo arrimaha socdaalka. Axaddii, Rubio waxaa kulan uu la yeeshay madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino iyo mas-uuliyiin kale, isagoo booqashadiisii ugu horreysay ee dibadda ku tegay Panama, taasi oo qayb ka ahayd safar uu ku marayo bartamaha qaaradda Amerika. Waxaana la sheegayaa safarkaas in diiradda lagu saari doono arrimaha socdaalka. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Rubio uu si cad ugu sheegay madaxweynaha Panama in xaaladda hadda jirta aysan ka aqbali karin Maraykanku ama aysan aqbali karin, islamarkaasna haddii waxa isbeddel ah aan la samayn, Maraykanku uu qaadi doono tillaabooyin si uu difaaco xuquuqdiisa uu ku leeyahay heshiiska. Wuxuu tix raacayaa heshiiskii Panama iyo Maraykanka ee la saxiixday 1970-yadii. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka waxaa sidoo kale war-saxaafadeed uu ku sheegay in madaxweynaha Panama uu u caddeeyey in Donald Trump uu u arko saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee kanaalka Panama iyo weliba xarumihiisa inay tahay arrin aan la aqbali karin. Waxaana uu xusay in haddii Panama aysan tillaabo deg deg ah qaadin, Maraykanka uu faragelin doono si waafaqsan heshiiskii ay kala saxiixdeen labada dhinac sannadihii 1970-yadii. Maraykanka oo maamuli jiray kanaalka Panama ayaa dib ugu celiyey maamulka dalka Panama dabayaaqadii 1999-kii, kadib markii muddo sannado ah ay labada dal si wada jir ah u maamulayeen kanaalka muhiimka ah. Ilaa iyo 40% konteenarada Maraykanku waxay maraan badda istaraatiijiga ah ee kanaalkaasi. Kanaalkan waxaa maamula guddiga kanaalka Panama oo ahayd madaxa bannaan oo hoos timaada dowladda waddanka Panama. Donald Trump ayaa marar badan ku hanjabay in uu dib ula wareegi doono kanaalka Panama. Axaddii waxaa mar kale uu ku celiyey eedimihiisa, isagoo sheegaya in kanaalka aan Shiinaha la siin, waa si hadalka u dhigaya, balse la siiyey Panama. Ha yeeshee Panama ay jebisay heshiiskaasi, taasi oo keeni karta in Maraykanku dib ula wareego kanaalka ama uu qaado tillaabooyin culus. Shiinuhu waxay beeniyeen eedamaha Maraykanka ee ku aadan inuu saameyn xooggan ku leeyahay kanaalka Panama, wuxuuna caddeeyey inuu ixtiraamayo madax bannaanida Panama iyo xornimada ay u leedahay marinbadeedkaasi muhiimka ah. Madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino ayaa waxa yar kadib kulanka uu la yeeshay xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegay in kanaalka Panama uu sii ahaan doono mid hoos yimaada maamulka Panama, islamarkaasna uu ka mid yahay hantida dadka reer Panama. Intii lagu jiray shir jaraa'id oo uu qabtay Mulino, waxa uu sheegay inuusan dareemin hanjabaad toos ah ooga timid xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in dowladda Panama Ay ku qasbanaatay inay tanaasul u samayso Maraykanka, maadaama Molino uu shaaciyey in Panama aysan cusboonaysiin doonin heshiiska waddada xariirka ah ee Shiinaha ay la saxiixatay, heshiiskaasi oo dhici doona ama ku eg sanadka soo socda. Sidoo kale wuxuu ogolaaday waddankaas in Maraykanka loo ogolaado isticmaalka saldhigyada cirka ee Panama si loo kormeero dadka tahriibka ee ku socda waqooyiga oo loola jeeda Maraykanka, balse wuxuu caddeeyey in isticmaalkaasi uusan noqon doonin mid military, isla markaasna loo adeegsan doono shirkad gaar loo leeyahay oo Maraykan ah. Waxaa intaasi uu ku daray in Panama ay diyaar u tahay wadahadallo farsamo si wax lagu qabto walaacyada Maraykanka ee ku saabsan xaaladda kanaalka Panama. Si la mid ah, dowladda Panama ayaa dhowaan amartay in ay dib u eegis ku samayn doonto shirkad laga leeyahay Hong Kong oo ah gobol ka mid ah Shiinaha, taasi oo gacanta ku haysay dekedda labada dhinac ee kanaalka Panama. Xilliga xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio kulanka ula lahaa mas-uuliyiinta Panama, waxaa magaalada Panama City ka dhacay dibadbaxyo dad gaaraya 200 oo qof ay dhigeen, kuwaasi oo ka soo horjeeda siyaasadda cusub ee maamulka Maraykanka. Dibadbaxayaasha waxay gubeen calanka Maraykanka iyo sawirro muujinaya Rubio iyo Trump, iyagoo kor u taagayay calan muujinaya calaamadda Naasiyiinta.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyay ee iska hor imaadyada Daanta Galbeed, halkaasi oo kooxaha iska caabinta ay ka warbixiyeen weeraro ay la beegsadeen ciidamada Israel. Xeerlaaliyaha guud ee Israel oo si weyn uga soo horjeestay in wasiirkii hore ee amniga ee Israel mar kale dib loogu magacaabo xilkaas, safarka Netanyahu ee Maraykanka, dagaalka Ukraine iyo weliba qodobo kale, balse aynu haatanna ku hakano qadar xayeysiis.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka xulashada wararka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee kala duwan sida YouTube, Facebook, Twitter iyo weliba Telegram. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigow helkaaga wararka.
Waa hagaag. Xagga Daanta Galbeed aynu eegno iyo wararka ugu dambeeya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in iskahorimaadyo culus ay ka socdaan deegaanka la yidhahdo xerada qaxootiga ee Alfaraaj ee ku taalo magaalada Tubas ee dhacda Daanta Galbeed ee la haysto. Dagaalyahanada Saraya Alqudus ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada Israa'iil oo doonaya inay soo galaan xerada Alxaratiim ee Janiin ku taal ay qaraxyo la beegsadeen, iyagoo sheegaya in ay toos u beegsadeen ciidamada. Dhinaca kale, guutada Janiin ee Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in sidoo kale dagaallo culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, dagaalkaasi oo ka socda deegaanka Al Saliix Al Xaraathiya ee ku yaal galbeedka Janiin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay beegsadeen. Iyadoo Israa'iil ay ku jirtay dagaalka Qasa muddo 15 bilooda, halkaasoo xasuuq ay ka waday, ciidamada Israa'iil ayaa sii waday howlgallada ay ka wadaan Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus ee la haysto. Waxaana la sheegaya ilaa iyo 900 oo Falastiiniin in lagu dilay deegaanadaasi. Waxaa la dhaawacay 6700, halka 14,300 oo Falastiiniin ah xabsiga la dhigay. Waxaa ka mid ah dad caan ah iyo weliba xubno kale. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in iskahorimaadyo kale saaka laga soo warinayo magaalada Taamuun ee dhacda koonfurta Tubas, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay ka wadaan howlgalka ay ugu yeereen derbiga xadiidka ah.
Iyadoo maalintii 14aadna iska horimaadii ay ka socdaan xerada Janiin ee Daanta Galbeed.
Isla wararka Daanta Galbeed haddii aynu kusii soconno, warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobay, Francesca Albanese oo ah xiriiryaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ee Falastiin ayaa ka digtay tacadiyada Israa'iil ee ka socda Daanta Galbeed. Waxa ay sheegtay in ficilada ciidamada Israa'iil ay yihiin dembiyo dagaal, islamarkaana ay muujinayaan go'aamo xasuuq cad ah oo lala beegsanayo shacabka Falastiin. Wakaalada wararka ee Falastiiniyiinta ayaa soo xigatay Albanese oo tiri: "Ficilada Israa'iil ee Daanta Galbeed waa dembiyo dagaal, waxayna sii ballaarinaysaa burburka ay ka geysanaysa dhulka Falastiiniyiinta oo dhan, ma ahan oo keliya Gaza." Waxa ay xustay in ay horey ugu digtay arrintan, gaar ahaana warbixin ay bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ee 2024-ka ay horgeysay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Albanese waxa ay ugu baaqday beesha caalamka in ay si deg deg ah u farageliso si loo joojiyo burburka iyo xasuuqa socda, iyada oo tiri: "Waa waqtigii la faragelin lahaa si loo joojiyo arrintan." Dhanka Israel, xeerlaaliyaha guud ee Israel ayaa lagu soo waramayaa in uu warqad u diray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, taasi uu ku sheegay in uu si weyn uga soo horjeedo dib u magacaabidda Itamar Ben Gvir in uu noqdo mar kale wasiir, sida uu baahiyey kanaalka 14aad ee Israel laga leeyahay. Xisbiga Quwadda Yahuudda ee uu hogaamiyo Itamar Ben Gvir ayaa iska casilay xukuumadda kadib markii la ansixiyey heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo kan xabajoojinta ee dagaalka marinka Gaza ka socday muddada 15-ka bilood ahayd. Xisbiga ayaa heshiiska ku tilmaamay mid isdhiibid ah oo loo sameeyey Xamaas, iyaga oo si kulul u cambaareeyey sii deynta boqolaal Falastiiniyiin ah oo uu xisbigu ku tilmaamay kuwo dilaayaal ah iyo dayicidda waxa uu ugu yeeray guulihii ay ciidamada Israa'iil ka gaareen dagaalka. Itamar Ben Gvir oo ah Yahuudda deegaameynta looga sameeyey magaalada Hebron ee dhacda koonfurta Daanta Galbeed ee la haysto, waxa uuna si isdabajoog ah ugu faanaa xadgudubyadiisa uu ka geysto masaajidka Al Aqsa iyo xayiraadaha uu saaray maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Waxa uu sidoo kale si cad ugu baaqay in dib u qabsashada ee Gaza la galo howsheeda dhisidda deegaano Yahuud ah ay leeyihiin iyo sidoo kale barakicinta shacabka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku nool. Waxaa intaa dheer in Ben Gvir uu si joogto ah ugu faano inuu hubsiyo dadka Israa'iiliyiinta ah ee deegaameynta looga sameeyo dhulalka Falastiiniyiinta iyo kooxaha midigta fog, taasoo sare usii qaaday rabshadaha ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Waa hagaag daawadayaal, aan kusii socono qodobada kale ee wararka. Taliska guud ee ciidamada Maraykanka oo ay ku mideysan yihiin dhammaan taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada Maraykanka ayaa xaqiijiyey in ay sii wadayaan iskaashiga ay la leeyihiin Israa'iil si loo xoojiyo amniga gobolka iyo in la ilaaliyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Bayaan saaka kasoo baxay taliska guud waxa uu carabka ku adkeeyey sida ay uga go-an tahay xoojinta wada shaqeynta kala dhexaysa xagga amniga ee kala dhexaysa Israa'iil xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka. Gudoomiyaha taliska guud ee ciidamada Maraykanka ayaa wadahadal la yeeshay dhigiisa Israa'iil, iyaga oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah sida heshiiska Gaza, amniga Daanta Galbeed iyo nidaamka la socodka xabajoojinta ee Lubnaan. Sidoo kale saraakiishu waxa ay isdhaafsadeen aragtiyo la xiriira xaaladda amniga ee Daanta Galbeed, taasi oo muujinaysa wada shaqaynta joogtada ah ee labada dal ka dhaxaysa si ay ula tacaalaan khataraha ka jira gobolka iyo in ay sugaan, waa sida hadalka loo dhigay, ee xasiloonida. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu hoosta ka xariiqayaa xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Washington iyo Israel, iyaga oo si wadajir ah ula tacaalaya caqabadaha sii kordhaya ee xagga amniga ee ka jira gobolka Bariga Dhexe.
Waa hagaag. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tegey magaalada Washington, halkaasi oo berri Aqalka Cad wadahadallo uu kula yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ka hadlay qodobo muhiim ah oo Donald Trump iyo Netanyahu ay ka wada hadli doonaan. Si gaar ah waxaa loo sheegay in Netanyahu uu doonayo dhowr qodob. Sidii xalay aan idinkugu soo gudbinay barnaamijka Qubanaha, waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu ka doonayo Donald Trump In uu gacan ka siiyo sidii loo soo afjari lahaa ururka Xamaas. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu doonayo inuu u magacaabo Ron Dermer inuu wax ka qabto arrimaha wadaxaajoodka iyo heshiisyada lagu doonayo in lagu gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta dagaalka Gaza. Netanyahu ayaa waxaa laga yaabaa, ayuu wargeysku leeyahay, in xukuumaddiisu ay caqabado hor dhigto wejiga labaad ee heshiiska, waxaana suurtagalha qodobadaasi in Xamaas ay ka soo horjeesato, islamarkaasna taasi ay tahay midda ay doonayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Israa'iil, arrinkaasi oo laga yaabo in ay si weyn uga wada hadlaan Netanyahu iyo Donald Trump kulanka ay ku yeelanayaan magaalada Washington.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Ukraine ayaa habeennimadii xalay weerar loo adeegsaday diyaaradaha daroonka waxa ay ku qaadeen gudaha wadanka Ruushka, taasi oo sababtay dab ka kacay gobolka Astrakhan ee koonfurta wadanka Ruushka, islamarkaana keentay hakinta duulimaadyada garoomo badan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wadanka Ruushka. Egor Babushkin oo ah gudoomiyaha gobolka Astrakhan ayaa barta Telegramka hadal uu soo dhigay waxa uu ku yiri: "Ciidamada hubeysan ee Ukraine waxa ay isku dayeen in ay weerar drones ah kusoo qaadaan bartilmaameedyo ku yaala gobolka oo ay ka mid yihiin xarumo shidaal iyo tamar." Waxa uu intaa ku daray in diyaaradaha lasoo riday, balse ma jiro khasaare dhaawac ah ama dhimasho ah. Hay-adda duulista hawada ee wadanka Ruushka ayaa sheegtay in si loo sugo badqabka ay hakisay duulimaadyadii ka baxayay garoomo ku yaala magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Astrakhan, Kazan, Nizhnekamsk, Saratov iyo magaalada Ulyanovsk. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeyneynaa barnaamijkii xulashada wararka oo maanta ay halkani si wada jira idinkaga soo tebinayeen annagoo kale ah Nimco Timcadi, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn baraheena bulshada, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.